Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laashay xeer nidaamiyihii cusbaa ee dhowaan soo saartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, kaasi ay hore cabasho uga muujiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Qaraarkani ay maanta soo saartay Maxkamadda Sare ee Somaliland ee ku taariikhaysnaa 23-ka bisha 10aad 2019-ka ayaa waxa uu dhignaa sida tani: Ku Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, og Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, og Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, og Guddiga Dugsiyada gaarka loo leeyahay, og Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, og Gudoomiyaha Golaha Guurtiga Somaliland, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: gudbin qaraar maamul. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qaraar maamul ee ku saabsan cabashada ay soo gudbiyeen guddiga dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku taariikhaysnaa 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Haddaba waxaa laydin farayaa inaydan ku fulin xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ee laga cabanayo ilaa inta aad dib u eegis ku samaynaysaan xeer nidaamyaha. Waxaana qaraarkani ku seexinaa Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.